Allah wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalayaal, soo dhawaada, is welcome. Waa ini salaamay meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacladeeda ka joogtaanba, waa ini salaamay. Insha Allah Ilaahay hayna xaafido. Maanta hambalyo laba jeerba waa dirahayaa. Mid hambalyo waxaan ugu dirahayaa madaxweyneheenii hore, madaxweynihii maaragtay Sheekh Shariif Xasan oo soo dhawaaday maantay oo magaalada Muqdisho Sheekh Shariif uu kasoo degtay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhawow mudane, soo dhawow wadankaada iyo gobolkaada iyo shacabkaada iyo ummadaada kusoo dhawow. Waana ku jecelnahay, 100% waa ku jecelnahay, waana lagu hiloobay intay aada maqneed oo dhan. Waan ogahay inaad ku maqneyd maaragta waxqabasho iyo maaragta waxyaalo badan. Marka walaal soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow gobolkaadii, magaaladaadii Banaadir kusoo dhawow, waana kusoo dhaweyneynaa. Hambalyada labaad oo aan dirahayo oo ballanku ahaa markii Puntland uu ka bilowdo shirku inaan ayadana u hambalyayno. Annagu haddaan nahay reer Galmudug hambalyaan leenahay, anoo ku hadlahaya magaca Hawiye, gabdhaha Hawiye oo ku nool qurba joogta oo ilaa xalay isoo wacayay oo idhahayay: "Walaal macan, waxaan rabnaa inaan ka hambalyayno." Haddana waa ini soo dhaweyneynaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Madaxweyne, aad baan uga xumahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuuna qaybgalkii uuna ka qaybgelin magaca Daarood lagu shirahayay, markee wax abaalmarina ama wax abaala uu u geystay qabiilka la leeyahay Daarood Ismaaciil ma jirto. Daarood wuu dhameeyey. Sow Hawiyaha ula dagaalamahayo ayuu ula dagaalamahayaa cidda maaragtay Ogaadeyn hadday tahay, hadday tahay Majeerteenka, hadday qolo kasta tahay, inuu owlaadda maaragtay cidda Dhulbahanta dhameeyo, yiraa ciidan baa laga dhigahaya oo beerarka lagala soo baxo. Warsangelina maasha Allah tabaaraka Allah, kulleyba waaynu wada salaameynaa kulli. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shirka Puntland ka socda Ilaahay wax khayr qaba oo Soomaalinimadu ku dheer tahay oo Soomaaliya o dhan ay ku faraxdo Allah ka soo saaro, inta xunna Allah ka qabto. Horta taasaan idinku hambalyaynaynaa, hambalyo wanaagsanaan idin leenahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo aad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba soo dhawaada. Waa kaasa hambalyada ka sokow. Maanta bisha waa 15 bishii saddexaad. Maxaan wadaa walaalayaal? Waxaan wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dad lacag siiyey uu yiri magaalada Gaalkacyoha lasoo qaso. Aad baana uga xumahayaan ku leeyahay dadka reer Galmudug oo 2020 weli ku taagan, special cidda Habargidir oo weli dad badan ay qasahayaan oo caadaqaatooyin ah, ay Habargidir waxaan lagu aqoon jirin ay la soo baxeen. Marka kulleyba anigu waxaan leeyahay dadkaas in layska qabto ayaa fiican. Qabashaduna aad bay u fiican tahay in qofkaa layska qabto. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, anigu kolleyba aad baan u faraxsanahay maantay. Waa kaasaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre, aad iyo aad baan uga xumahay. Xasan shalay markii uu dadka xaaqahayey oo lugta marinahayey oo boodboodahayey oo kandildhahayey oo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u dhacahayey oo guriga Cabdiqaydiid oo u dhacahayey oo dad badan oo baabi'iyey oo niman badan oo Habargidira oo xirxiray oo maaragtay ciidamada ka tirsanaa Galmudug waxaan arkay uu ku sameeyey Xasan Cali Khayre. Shalay isma ogeen miya inuu madaxweynenimo u baahanayo, uu rabo inuu wadanka iska soo sharaxo? Marka maxay ahayd? Waxay ahayd ulajeedadu in maaragtay Xasan Cali Khayre uu wanaajiyo qabiilooyinka Hawiye uu kasoo jeedo, inuu dhismo ku bilaabo gobolada Hawiye uu ku aftirsanahayo. Ma uuna sameyn Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu sameeyey isagiyo dumaashigiisba inay maal aruursi ka sameeyaan, inay gobolka dhacaan, inay shacabka dhacaan, inay ku cagjugleeyaan, ay qadar keenaan Galmudug. Wax ka soconaysana male. Galmudug ma dhihin dariiqya ii dhis, waxna ii dhis mauna dhihin, laakiin wuu baabi'iyey. Taladii hogaankana wuxuu keensaday nin asaga uu ku sheegay, aniga maaha waxa sheegay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed baa sheegay, iyo in adeerkiis Dhegdheer. Waxay yidhaaheen ninka la leeyahay Qoorqoor, wiilka Habargidir oo Saleebaan oo la leeyahay Qoorqoor, qalbiga wuxuu ka yahay Murursade, qaabka korena wuxuu ka yahay Saleebaan. Horta aad baan uga xumahay in saas baadilkaas ay sameeyaan, ay Saleebaan maaragtay ku xadgudbaan. Saleebaan waa rag Habargidira, waa niman xishmadoodu badan tahay, waa niman yaqaana waxa ay respectku tahay iyo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Laakiin maanta waxaan ogaanay in dad aanan jeclayn Soomaalinimadu inayn ku weynayn oo laakiin raadinahaya interest personal ah oo iyaku ay leeyihiin ka shaqaynahayo raadinahaya ayaan aragnay, oo Soomaalidu maanta ay hurdada uga kacday. Realitygiina aad iyo aad baan uga xumahay 100%.
Waddanka wuxuu ahaa in la maalgeliyo lacagaha ajnabiga laga helo oo maaragta deeqda undeynka ahayn in waddanka lagu maalgeliyo oo maaragtay hankii iyo quruxdii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Laakiin rag bay waxay la noqotay lacagtaas yartaa ee arkahayaan in ay wax weyn u tahay ay jeebabka ku gurteen, waxay laaluush ku bixiyaan, waxay guryo kaga gataan, waxay waddanka ka bixiyaan ayay ka dhigeen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, 4-tii sano dhibaatadii aan soo marnay oo aadan neefsan karin oo maaragta lagaa qaaday waxa la yidhaaho libertaada. Ile Soomaaliya waddan dimuqratic oo wadamada ka tirsan weeyaan, inkastoo burbur xun oo u gaaray oo adduunka oo dhan iskugu tageen ay rusheeyeen, still Soomaalidu waa nooshahay, wayna taagan tahay. Waxyaalihii ay u geeyeen dhulalka ajnabiga Soomaaliya ayaa waxay ahayd ballanku in dib habeen lagu sameeyo oo lacaga la siiyo wixii Maraykanku uu jajabiyey iyo waxyaalihii reero Yurub ay jajabiyeen. Dhaqaalahaas ma lagu aamini karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre? Waa maya, sababtoo ah lacagihii ay kasoo qaadahayeen wadanka Qatar ayay wadankii ku baabi'iyeen, ay laaluush ku baabi'iyeen, ay qabiilooyinkii Soomaaliyeed kala dileen, ay wiilal islaameed oo waxba aanan aqoonin laga dhigay. Maaragtay, wixiiba waxay noqdeen rikaato, rikaatay noqotay. Aniga waxaanu ku siinhayaa ciddaada baabi'i, dadkaada kasoo horjeedso. Bal ninka dadkiisa ka baxa oo Khayre garab siiya, ma wownan ogeyn Khayre in wuxuu waa 4 sano ee uu biro ka soconayo? Marka horta waa ayaan darro usoo hoyatay qabiilooyinka Soomaaliyeed in la baabi'iyo, ayadoo lagu heshiiyey inaan samaysano wax la yidhaaho federaalka. Federaalnimadii waxay dhibtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo buuggii dastuurka Soomaaliyeed ahaa inuu gadaal ka laalo iyo Xasan Cali Khayre ay ku gaardiyaan, oo weliba Xasan Cali Khayre 45 beri uu soo joogay magaalada Galmudug inuu soo maro, in Galmudug ciidamo la geeyo oo la weeraro, in culimmadii Sunna Wal Jameeca la weeraro oo suntii loogu talagalay Al-Shabaab lagu weeraro. Waana ogtihiin meesha suntaa lagu shubo ay ka socoto, inaan loogu talagelin in qof biniaadana uu dego, barkee ma degi karo, cudurada kansarkaa ka dilaaca. Marka Xasan Cali Khayre waxyaalaha uu ula shirahayo Ogaadeen aad iyo aad baan uga xumahay. Dhegdheerna waa taqaanaan Ogaadeenow, ninkaasu waa nin Mooryaana, wuxuu ku taajiray oo taajir ku noqday waa dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo u dhiganayay isbaaro. Anigu kolleyba u malayn mahayo, weligeyna ma maqal adduunyada inta aan jiro, cimrigan maanta aan jiro, nin Ogaadeena oo caadaqaata ah ama nin Ogaadeena. Biniaadanku way iska jiraan, way ku jiraan, laakiin nin siyaasad ah oo bahdil lagu sameeyo. Xasan Cali Khayre shalay markii uu dhiibahayey Qalbi Dhagax, ayadoo la leeyahay dhaafa asaga iyo Farmaajo, war jooga, war jooga, war ninka maxaad ka rabtaan, war ninku waa xaqudirir, war ninku waa nin Soomaaliyeed, war ninku waa reer Galmudug, war ninku xaasaskiisibaa Galmudug degan, war ninka ka jooga, war carruurtiisibaa ku nool, ayaa waxaad aragteen lagu sameeyey. Asagoo macawista ka dhacaysa airportka la keenay, la bahdilay, laga dhigay assassination. Way rabeen inay qaarijiyaan, laakiin tii Ilaah xaggiisa ayaana soo dhammaanin. Marka Qalbi Dhagax hadduu maanta nool yahay oo free yahayna, xag Ilaahu free ka yahay. Xasan Cali Khayre free kama ahan, xagga maaragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona free kama ahan. Marka taas inaad ogaataana la rabaa. Siyaasadan xun oo suntaa oo nimanku markay kursiga karabaan bay isku dhejinahayaan kursiga waa waxyaalo mucjisa, wax kale maaha. Weligeyn haddaad aragtaan nin kursi inuu isku dhejiye raba, inuu cadaalad noqdo oo xukumo ummadan oo Soomaaliyeed, wuxuu rabaa inuu wax dhaco. Wax la dhaco ayaa la raadinayaa. Marka taas inaad la socotaan waa important, muhiina. Nimankaana waxay arkeen lacag aan loo xisaabaynin, ay tolkood ka taajiriyeen, ay tolkood dhulal ka siiyeen. Sidii aad ula socotaanba maaragtay Xasan Cali Khayre tolkiis ayuu wax uga gaday, xaaskiisii hore guryo wuxuu uga gaday magaalada Nairobi, oona weligiis oona ku riyaaqin ama oona ku riyoonin, oo maasha Allah ah. Ugama xumin, Allaha u barakeeyo gabadhaas. Laakiin waxaan leenahay, mataqaanaa, meeshaan wax laga xun yahay maahane, meeshaan waxa laga hadlahayaa, war adigu dowlad baa tahay, waxbaan kugu aaminay, wixii aan kugu aaminay see ku keentay inaad ku falaato oo aad baabi'iso? Ilaa dhaqaalahan aad ku tumanaysaan oo ilmaadeerada aad siinaysid, ay dadka ku handadahayaan, ay dadka ku waxaynahayaan, ilmaadeerada waa laga nasabsan yahay, waa laga xoog badan yahay, waa laga taatika badan yahay, waa laga military badan yahay. Waxa ay ku kacahayaan soo ma ahan wax Qasa oo adduun weynuha mar hore kasoo dhammaaday, oo Soomaaliyana ay rabto sokeeyihii ay isku baabi'isay inay dhaafto, ay ducaystaan, ay isku calool furtaan, soo maaha? Marka anigu waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa inay be careful ninka ay wax u dhiibanahayaan ama talada ay u dhiibanahayaan ay ka noqdaan. Nin tolkii soo dhawaysanaya oo shicibkii Soomaaliyeed oo xaqa iyo xaquuqda kulahaa oo milkiyaha ah oo waddanka dhooban jilib hoose inta laga soo qaado lagu baabi'inahaya xaqi. Hadda waad aragteen Morgan waa ninka wada oo yiri: "Anigu waxaan ahay ninkan oo maaragtay xagga siyaasadda militarigan aada ugu dheereeyaa, in la baabi'iyo Hawiye, in laga xasuuqa, laga guuriyo magaalada Muqdisho." Waa wax ka yimid fikradda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo ninka lagu leeyahay Morgan. Morgan waa naqaanaa, raggii assassinationka ahaa oo Hawiyaha badan soo dilay ayuu ka mid ahaa. Niman badan oo Hawiyaha oo qaba, anigu ma aqaan soo ugu soo noqday Soomaaliya. Nimanka noocaas oo kale waxay ahayd markii chance lagu helo in la xiro oo xabsiga la dhigo. Niman qabiil u dagaalamaya ma aynan ahayn, niman waxay ahaayeen Soomaalida qabiil ahaan u baabi'inahayo, u dilahayay, sida Morgan oo kale. Kow, Guulwadoo kale wuxuu ahaa inuu xabsiga fadhiyo oo xabsiga la dhigo. Raggii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kasoo wada shaqeeyey oo dadka soo xoogay oo dhaqaalihii waddanka baabi'iyey oo la degtay, kulli waxay ahaayeen xagga siyaasadda internationalka in gacan kul lagu qabto. Qaxootiya iska wada dhigeen, qurbahay wada degeen. Marka anigu waxaan leeyahay, I'm so sorry, aad baan uga xumahay waxyaalaha qaarkood oo ka dhacahaya Soomaaliya. Anigu talana u dhiiban maayo Xasan Cali Khayre. Soomaaliya waxaa la rabaa inay fikiraan. Nimanka hadduu ordahaya oo raba inay madaxweyne kasoo saaraan waa nimankii lacagihii magaalada Muqdisho laga dhacahayay ka dhacay, xoogaa ku taajiray, magaalada Nairobi degan oo ilmaadeeradiisa oo iska dhigay inay maalyo qab yihiin ay xoolo lahaayeen. Anigu waan aqaanaa Murursade, si fiican aan u aqaanaa, markii 60% faamiligayga gabdhay ka wada qabaan. Raggaasaan waxaan dhihi karaa wax daacada oo maaragtay xaqooda cunay oo bacmushtara oo milkiya oo lacag haystay waagii Soomaaliya inkay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay iyo ka horba. Laakiin siyaasadda qurunka oo hadda soo baxday, Khayre iyo Farmaajo ay ku noqdeen, ciidankan ha la xiro, in adeerkiisa soo dacwoonahaya ha la xiro, Farmaajo in adeertiisa oo naagaha soo dacwoonaysa, wiil yaroo 20 jira ayadoo 70 jira ayaa waxaa la leeyahay xabsiga ha loo taxiilo. Wiil ay dhali karto see u guursatay? Wiilkii markuu ogaaday inay waxaanu islaam tahay ay cudurro ku riday ayuu wiilkii cararay. Farmaajaa loo tegay, waxaa la yiri lacag buu iga xaday, inaadeer, inaadeer, inaadeer. Marka anigu waxaan leeyahay islaamaha waaweyn oo wiilasha yaryar oo 20 jirka inay kufsadaan rabaan ha iska ilaaliyaan, oo Farmaajona ku xirhayo inuu naag tolkiisa ma aragtay garab siiyo oo danaanto. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay. Maamo Soomaaliyeedaan ahay. Naagta ayadoo maaragtay 50 jira wiil yar oo 20 jira guursanaysana aad baan uga xumahay, 100% aad baan uga xumahay. Waa inay isku fiirisaa wiilkay dhashay iyo wiilka kaleeto oo garab taagan isku da'yihiin. Farmaajona wuxuu sameeyey qabiil, wuxuu yidhi ma in adeertay buu yidhi, waa wiil uu dhali kara isagu, ayana ay dhali karto, xabsigaa loo taxiil. Bal waxyaalo yaryar oo kasoo qabashaa aan ka wadaa calashaan ulajeedadu heerka ay gaartay. Wiilkii guutaha watay ciidanka oo wiilasha asaga ilmaadeeradiisa Xasan Cali Khayre inay ugu tageen ayagoo positionkoodii fadhiya, ay caayeen, ay xumeeyeen, ay yidhaaheen qarabdumisaa tihiin oo lagu bahdilay. Markay Xasan Cali Khayre arkeen way u ooyeen. Markaasuu Xasan Cali Khayre wiilkii Saleebaan u yeeray, wuxuu yidhi: "Haye, garaadahana laga qaado, dharkana ha laga dhigo, hana la xiro." Marka bal fiiriya, nimanku waxay ku waa qabiil waxay ku socdaan, soo maaha? Marka qabiil dadkii baad u horseedeen. Anigu 100%na aad baan uga xumahay waxyaalaha maaragtay aad samaynaysaan. Soomaaliyana hadda uma ayna baahneen waxaas, wax kalena ma ahan. Xasan Cali Khayre ulajeedadiisa xalay waataan ka hadlahayay dameeradii la duugay oo ayakoo nool oo weliba shirkii ay Kenya ka qabsadeen ehelka Xasan Cali Khayre ay ku faanahayeen, ay dhahayeen Habargidir waa dhabar jebine. Dhegdheerow, anigu waxba ma iloobo. Maanta maalinaan inaan ka sheekaysanayna ani adigu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan weji to weji iskaga soo horbaxno. Bal Habargidir meeshaad zero a three a ku dirtay inaan ogaado waa iska jeclaa. Habargidir waxyaalaha ay la fadhido, ay buuqa u diideyso, ay u diideyso, waa dhibaatooyin waaweyn oo kasoo gaaray hadda ka hor waddanka. Ilaa haddana awooddeedu waa taagan tahay. Wax allaale iyo waxay Habargidir rabtana waa samayn kartaa, laakiin wax kasta waxaa ka horeeya oo waddanka loogu dhaqaaqo shicibka Soomaaliyeed baa ka horeeya. Dagaal labaad inaan waddanka la gelin karin, laakiin annagu waxaan dareennay oo dadka siyaasiyiinta ay dareemeen oo internationalku ay dareemeen inay waddanka dib u celiyaan. Already waa u celiyeen Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, laakiin ulajeedadoodu waxay ahayd inay 2 sano ku darsadaan ama ay ku darsadaan wax ay yidhaahaan waddankii dagaal baa ka bilowday, buuq baa jira, gobolladii waa kuwaana. Hadda ayakaana soo qasay, gobollo iska deganay u yimaadeen, gobolladii oo dhan bay lugta mariyeen, mid ay xiraan, mid ay isku diraan, mid ay dagaal ka abuuraan. Waad aragteen Gedo waxa ka dhacay, waad aragteen Galmudug waxa ka dhacay, waad aragteen waxa maaragtay ka dhacay Koonfur Galbeed, waad aragteen waxa ka socda magaalada Banaadir, dadkii dariiqyada lagu tooganahayay. Marka walaalayaal, waxaan ina weydiiyey oo mudan isweydiis: dowladdu sooma ahayn, sooguma ayna talagelin marka inay wax ku darsato ay baarlamaanka ka dhicisay, ka dhaadhicisay, ay tiri 2 sano dib hala igu daro, anna baarlamaankan 2 sano ugu darahayahay.
Ulajeedadu marka maxay ahayd? Wadankii baa faraha ka baxay wax la iigu daro, laakiin annagu waa sii afeef dhiganay. Si kasta uu Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ee wadanka dagaal dib ugu geliyaan, ee ayagu ka dambeeyaan, ay goboladii baabi'inahayaan, ay shicibka Soomaaliyeed ay kicinahayaan, ay meel kasta qarax dhigeen, waxa weeyaan inaan one day loogu darin ayaa laysku raacay siyaasiyiintii oo dhan. Marka waa waxaan u jeedno oo ayagu ay sameynahayaan, mi fahamte? Adduunweynaha internationalkana waa loo sheegay. Marka maantay waxyaalaha la yaab kale oo mucjisooyin kale maanta inay u ordaan Xasan Cali Khayre, shalay ma wownan ka fikiraynin inuu biri shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda oo u baahan doono iyo naagahooda iyo nimankooda, asagoo magaca Hawiye sheeganahaya ayaa waxaan ka ahayn Habarcay oo lugta mariyey, walaa Murursadihii kalena u nixin, walaa qabiilkii Mareexaan baana loo nixin, waxaana ka ahayn faamiliga asagoo uu ka dhashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka maxaad isdhehayseen? Maanta waxaan ka xumahay Farmaajo inuu u ooyo Etoobiya iyo Eritrea, uu yidhaaho ciidan aan ku xiro madaxdii hore ha lay siiyo. Al'aana waa daba taagan yahay. Horta nin xiri kara nin Muqdisho jooga male, nin kusoo xadgudbo kusoo xad xad maxaa la yidhaha, nin kusoo xadgudbi karana ma jiro. Raalli ahaadee, ciilkaa iga keenaya. Nin kusoo xadgudbi karana waddan kaleeto uuna shaqo kulahayn, uuna dagaal isaga kula jirinna ma jirto. Marka waxaan leeyahay ilaa hadda wuu ooyayaa Farmaajo, wuxuu leeyahay ciidamo aan ku qabto madaxdii hore oo waddanka afgembi aan ugu qabsado ha laysiiyo. Walaal, meeshaan wax afgembi la yidhaha ma jiraan. Meeshaan Maxamed Siyaad Barrena rag baa u qabtay oo shalay la taliyey oo siyaasadda wax ka waday oo ay u dhammaayeen Hawiyuhu ay ku jireen. Marka maanta ma ay jirto. Waan aragnay Hawiye naceebkaad u qabto Farmaajo, adiga iyo Khayre xaasidnimadaad u qabtaan waa aragnay. Soomaalidii oo aan adinka inka cabsanaynin, laakiin dagaalka iyo buuqa u diidaysa masaakiinta shicibka Soomaaliyeed ayaad waxaad ka wada dhigteen gun. Marka gunnimadan adinkaa ku dambaynaya waa waxaad hadda la tuugsanaysaan oo ragga aad u diraysaan. Shalay xiniyihii aad ku taagnaataan, mowqifka aad ku taagnaataan markaad shalay dadka xirxirayseen oo baabi'inayseen, inaad ku taagnaataana la rabay. No maanta inaad dad u dirsataan siyaasiyiina oo aad tiraahaan ha la soo qabto hebel. Aad iyo aad baan uga xumahay, wax soconaayana male. Shalay inaa u baahanaysay maadan isogeyn, soo ma ahan? Marka I'm so sorry, taasaan waxaan kaa leeyahay aad iyo aad 100% waa uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Soomaalina waxaan leeyahay halkan, Soomaali, waad aragtay qabiilkaada sida loo gumeeyey, sida lagu baabi'iyey, sida dadkaada loo tuntay, sida Taabit oo la jecel yahay oo shicibka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, wiilkaas yaro intuu ka qabtay wax magaalada Muqdisho inta uu haystay ayaa maalin cad oo haraato ku dhuftay ninka lagu leeyahay Taabit. Taabit markii la dilay, la diray oo banaanka lagu tuuray oo Xasan Cali Khayre oo haraato ku dhuftayna, Yariiso waa la keenay. Yariisowna waa tuu u heshiiyey oo bambada ay u geliyeen. Way sogyihiin asaga iyo Farmaajo markii ayakaa dilay. Marka annaka waxaan rabnaa hadda inaan ku gorgortanno dadkii nala ka dilay, dadkii macno darada loo xiray, dadkii la ruqseeyey. Maogtiin ciidanka inaana layska ruqsayn karin oo ciidanka wax bruufa oo xadgudba in lagu qabto. Markii la ogaado ciidanku inuu xadgudbayna, markaas maxkamadda militariga lala tiigsado. Wadanku ma leeyahay maxkamad military? Waa maya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wax laalaya waxaad samaynaysaan waa inaad ka fiirsataan. Anigu kolleyba saasaan idin leeyahay, ninka maanta cararahayana inaad iska ilaalisaan, yaa inaad iska ilaalisaan Farmaajo iyo Khayre. Meesha waxba kuma hayaan. Ceebta ugu weyn maanta uu yiri Farmaajo Mudulood, ninka dhan oo wakiilka u ah wadaadka, uu yiri waa ka qaadahayaa oo maaragtay ninkoodii waxaan u dhiibahayaa nin kale walaalkiisana. Asagu ma aha nin maaragtay Mudulooda, ma aha nin Abgaal Cismaana, waxuu qaadi karana male, nin kalena magac kuma magacaabi karo, waa nin Mareexaana. Inuu yidhaha hebel baan ka qaaday, maanta adaan ku saaranaynaa duubka, wax maskax galaha la rabaa. Marka meel oo wax ka qabta ma yaqaano, waa ciyaalo suuqnimo iyo inuu dadka isku diro. Marka walaalayaal, waxaan rabaa YouTube-ka inaad share garaysaan oo aad kala kicisaan. Dad badanoo waxaa jira YouTube-yadayda wax ka samaystay, ayagana dad dhan baan siinay, waa loo fikrihayaa. Mar dhow waxaa la jebinahayaa maqaasiinada ay ku aruursadeen wax kasta. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, welcome. Maaragtay subscribe-ka la iigu dadaalo, ha la share gareeyo, asxaabtiina u dira, okaydana ha la ii saaro. Marka waa kaasaa walaalayaal, I love you, waani jeclahay. Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba waa jeclahay anigu. Ummadda Nebi Maxamed wixii Soomaali sheegta 114-kan ku salaamahayaa, waana ini jeclahay. Cadowga Soomaaliyeedna waad barateen. Maanta ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa cadowga Soomaaliyeed. Barkey waxaad ku ogaan kartaa inay cadowga yihiin dadka ay keensadeen oo Khayrena la shaqeeya oo hoostiisa ka shaqeeya, iyo Farmaajo dadka hoostiisa ka shaqeeya, iyo sida qabiilooyinkii Soomaaliyeed oo shanta gobol kala deganaa sida ay wax u waxeeyeen, taas ayaad ku ogaanaysaa. I love you, waan jeclahay. Marka waxaan leeyahay saas iyo maalin wanaag.